Wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay wixii la karkarinayey oo la bilaabay. Wixii la karkarinayey waa la bilaabay. Ogaada, waxaa dhacay laba nin oo reer miyiya oo Dhulbahanta ah in la dilay, oo nimankii joogay Oog iyo meeshaasi ay dileen. Nimankii Oog joogay ay dileen. Niman sahana ayaa soo maray, ile balaaya la karkarinaya, waa tii beryahaba la suruursanayay ee aad arkayseen. Waxaa dhacay, reer miyigu militariga wuu ka khatarsan yahay, inaa ogtihiin iyaan kale mooyi, ama se aad koorasyadooda qaadateen mooyi, meelahaasunbaa ka nacnacleedihiine. Nimanka reer miyiga nimanka cajaa'ibsan hooyo may dhalin. Waxa loo socdaa ee nimankan Isaaq u socdaana waa in reer miyiga laysku dhufto oo la beeshaa bari colaadi uun ay ka jirto. Waxa loo socday uun intaasay ahayd, galbeedna green ahaado. Annagu intaanu digaynay waanu dignay, intaanu Habar Jecle la hadlayana waan la hadlay, laakiinse iminka buugga iyo qalinka unbaan halkan dhiganaya. Shirib walba intii ka dhimata iyo waxay ku dhinteen unbaa su'aalahaas unba u yaalla oo aan weydiinaya un midhihii ay ka gurteen deriskii iyo degaankoodii ay gubayeen inay hayaan iyo in kale. Su'aasha uun aan u hayaa waa intaa. Cumar Cige, markaa waxa dhacay, niman sahana bay soo direen. Nimankii sahanka ahaa ila waddad isgaranaye dee, yaa wada sahanka? Habar Jeclaa wadadee, ila cid kale eriyada ma degtee. Sahankii baa la tegey. Heermiyigiina waxay arkeen raadkan maray meesha, raadkan maray, raadkii baa lagu dhacay. Ha lagu dhaco, sidii loo soo socday baa la galay. Dee ay galeen halkii nimankii ay ka yimaadeenoo dee eriyadii waxba u jiran meesha. Nimankii bay arkeen, rasaas baa lagu dhuftay, laba nin baa laga dilay. Hadda eeg, ciidankii Dhulbaantana waa kusoo ruqaansaday. Marka waa bilaabanta. Waxaa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waxaan se idiin sheegayaa, dhulkaa imika aad ku dawaafaysaan ee wax ku cunayseen ee aad degan tihiin, yaa in xitaa bisaduhu iskaga tegayaan. Bisadaha ayaa iskaga tegaya. Ogow, ninkii u soo joogay baa u soo joogay. Dagaal qabiil markuu bilaabmo, tuulooyinkaa faranta oo dhan waa laga tagaa. Waxay gelayaan Habar Jeclo baladeege, guban guban bay isku shubayaan, guban ayay isku shubayaan. Dhulbaantana wuxuu isku shubayaa xagga kale, halka waxay noqonaysaa faran ciidan. Ogaada, Hawdna qaarra Qalloocan iyo Jiracle iyo Qaawanay gelayaan, qaarra Awaare iyo xaggaana nimankii baa jooga. Ogow kale Daarood idinka idin taalla. Waxa ka heshaan annaga waxbaa naga siinina. Dagaalkuna waa mid mabda' leh iyo mid bilaa mabda'a wey. Bal adeeg, dagaalka lagu dagaalamaya waa mid mabda oo Dhulbaanta mabda buu ku dagaalamaya, dagaalkiisa buu difaacanaya. Bal kuwani xaggay mabda' ma leeyihin iminka? Bal nin kastoo qori sita weydiiyo, ila qaran dhammaayo, qaran ma jire, maxaad ku dagaalamaysaa? Bal weydiiye, bal weydiiye de. Nacam, waka caqliga Ilaahay kuu daa qofkaasoo beelo kalena ma aha. Waxaan isku soo afjarmayaa waa Dhulbaantiya Habar Jeclow. Dhulbaanta caqli buu keenay, Habar Jecel caqli laguma oga. Waa sam, waa dam wey, way hagabsanaysaa. Dhulbahante difaac buu ku jiraa, difaac iyo maamul buu samaystay, degaankiisii iyo dadkiisii iyo ereygiisii buu difaacaya. Kuma soo socdo. Reerka balaayadu wadataa ee fidmadu wadataa waa Habar Jeclo wey. Aneegna Habar Jeclay haddaba waxba iga siin aniga. Waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Inagu isgaranayna, manaydaan soo joogin, colaadoodana maydaan arag, maantaasee dhadhaminaysaane. Aniga waxba ha iga siinina. Hadhow idinkoo xagga dambe iga taagtaagan oo le waanu khaldanayn ee la hadal aan idhahdo wadda ma hayee, waa 6 sannadood bay maraysaaye. Dee adeerow, 6 sannadood nin wax ku qaadan waay, yaa waxba ku qaadan maayo. Miyaa imika dhimantihiin? Ma waxbaa idiin dhiman? Imikaba caqligii ma idin jooga? Bal wakaase imikaba waad aragtaane, waxa ku socotaan isweydiiye.
Waayahay, ina Biixi wuu dhintay. Isagoo dhintay ayaa laba jeer oxygen lagu xidha. Laba jeer baa oxygen lagu xidha. Oxygentaa labada jeer lagu xidha, midi inamadii buuraa fuulay ee ciyaalkiisa soo qabqabanayay yaa laga soo rogay. Ninka hadda waa ninkii lala xisaabtami lahaa ee wuxuu dadkaas ku baaba'ee la weydiin lahaa. Hadda dhegaysta, wuxuu yidhi markaa naqaskii baa ka soo baxay oo oxygen baa ku xidheen, oxygen kalena waa ku xidheenoo waxaa geliseen dagaal beeleed oo beel waliba iyadaa lacagteedii urursanaysa iyo waxeedii iyo qurbaheedii iyo waxeedii, oo dagaalka ambiyaalaha bay Habar Jecle iskaga jirtaa. Iyadii baa jilib jilib lacag kala guran u guraysa, baliyay difaacaysa. Markaasaa lacagtiisa isna jeebka ku guranaya, xoolahoodii baa loo qalqalayaa masaakiintii abaaraha iyo silac iyo saxariir u dhammaaday. Ilaahay baan ku dhaariyay, caqliga meenu saliim meel markaa oxygen aan ku xidhano yaa oo ilaa waxaan la joogayba xawayaamin bay ahayd, bini'aadmi ma ahayn yaa. Ilaa waxaan meesha ku xukumayeyba xawayaan bay ahaayeen. Nimankii ila xisaabtami lahaa ee dili lahaa aniga carruurtayda, carruurtiisina waa tan Canada guryaha ka dhisanaysa, looga dhisay dee imanaysa Canada ayay imanayaan carruurtiisi. Hantidiina meeluu dhigta, idinkana weydin ololinaya, idinkana uuro. Markaasay inoo bilaabmaysaa Habar Jeclay labadeena ya. Marka ay inoo bilaabmaysaa waa markaa. Waayahay, midda kale, Yuhuud baa hadlay. Markuu hadlayna waa tan sheekadani dhacday. Haddaba waa wax laisla ogyahay. Nimanka haddaba u fadhiya doorashado ee Garxajise hobeeyo hobeyda loo qaadayo, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, candhuuftiina dib isaga liqa oo waad aragtaane meeshan dagaal qabyaaladeed baa la bilaabee. Samaroonna waa tan ruxmaysee. Waxa degaankiina iyo danihiinna ka tashada. Habar Awal iyo Habar Jeclo waddanka inay baabi'iyaan bay ugu talagaleen. Doorasho laydin qabanayaana wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Manigaa idin dhaartay miyaa weli koranka ka haysaan? Doorasho isku sidkan baa la qabanayaa oo intuu meel soo fadhiistay uu idin yidhi xantaa iyo waxaa idinku alla wareegaysaane islaqsiiseen mooyaane iyo nimankii dee gurigooda ololayo. Waxaa la yidhi markaad kabaa tolanayso, balkaad kabaa ka tolanaysa, markaad kabaa tolanayso, kaad kabaa ka tolanayso eega. Nimankaa gurigoodii ololayo ee Habar Jeclo ee buuraa idinku yimi mooyaane wax idin yidhi oo korana miyaa ka haysaa? Koran khale ma ka haysaan dee ereyga waa maya weyn. Isaguna waa ismaar oo wuxuu odhanaya oo anigu maxaan idhi? Meesha sharci baa jiray ila wedinkan oxygenada ku xidhaye marba intuu dhinto. Haddaad idinku oxygen la daba socotaan oo aadan doonayn inuu ninkan xumbeeyaba oo idinku dadkii ku noolaanaysaan handicap idin si dul joogo, dee idinka idin taalla waa yeelkadiinti, waa yeelkadiin. Waayahay, waxaan idin caddaynayaa markaa oo caddaynaan idin haya oo aan Dhulbaantana halkan ka faraya. Dhulbahantow, waxaad joojisaan nabad baanu ku dhawaaqnay, dambe idinkama maqli karo. Nabad dambaan ku dhawaaqay. Intaa hadlayseen waa hadasheen, intaa abhinayseen waa abhiseen, intaa wax u soo dirayseen waa u soo dirteen, intii uu garaad hadlayay wuu hadlay, intii caaqil hadlayay wuu hadlay. Waxa eeg ereyga nimankani ay iska dhaadhiciya waxa weeye oo ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi dulqaadka iyo doqonnimadu ina Biixi baa laga hayaa, waa walaalo, taasay wada aaminsan yihiin. Muxuu yidhi kii hudheelada dufanlaa ka shaqayn jiray ee aan idiin gelin doono la yidhaahdo Kujare ee inanka yaree Habarawal isagoo isla khudbadee oo shir jaraa'id qaba yidhi kac dhiladii ku dhashay was kuwiibuu u shaqaynaya. Muxuu yidhi kaasi fulaynima idinka yeedhsiinaysa. Waa ege, waa eraygii Samarooney qoodhiyo xaradaba ka jaba haddaa wax noola hadhaan way ku wada socdaan. Ina Bixine muxuu yidhi? Doqonnimada iyo dulqaadka walaalaha. Ina Cali Waraabina muxuu idin yidhi? Hadda eeg siyaasigoodana waan idiin gelinaya. Muxuu idin yidhi markuu qabyaaladda ka hadlayay? Maxaabiistii way kala qaybsadeen oo jilib jilib bay u kala qaybsadeenoo khamri bay siisteen.
Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Intii la qaxay buu iska daayey. Jirikaamo, jirikaamo, jirikaamo markuu dee uu ka shaqayn jiray koonfur, jirikaamo sidoodaabuu cabbi jiray, tuumbooyinkaa loo gelin jiray, mise dadku caayaya. Waxaa la yidhi qof weliba wuxuu yahay yuu ummadda ku caaya. Aan idiin saaro caqliga haddaba ay ka wada siman yihiin baan idiin sheegaya saaka. Caqligaas waa mid ay ka siman yihiin intii xalaasha ahaydna. Ninka Jaamac Shabeellayaa Ilaahay caqliga ha u daayey, waayo dadka caqliga leh hadday dhegaysan lahaayeen oo ayna dhegaysan lahaayeen oo waxaan uga degana dhegaysan lahaayeen oo waxaa looga degaya dhegaysan lahaayeen, waxba may noqdeen. Wuxuu yidhi dadka iyagii maskaxda lahaa amase caqliga lahaa gidaaraday tuban yihiin, ummadda kale waxa horkacaysa aqoontii oo hagaysa, annagana jaahilkii baa na hagayay. Marba waa inaan markaa bohol ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna. Ya ilaa xawayaan nin cawaana oo aan xaarka iska biin baana watee. Bal Salmaan Yuhuud markuu hadlayo qaar baa dhegtay, maxaan ilaawe Falastiin, Falastiin, Falastiin u ducee, waar Falastiinna waa la laayay. Solomadana aad Qorilugud ku ururinayso xaggay ku socdaa? Bal munaafiqa munaafiqu dhalay, munaafiqa munaafiqu dhalay. Aniga waxba iga sinin, waxbaan daawanayaa, waa lay nuuriyaa. Waxan horaan idinku sheegay inaan xabadi ka soo baxayn, maantana waxaan idiin sheegayaa dagaal hadduu dhaco heedhadee mid lagu riiqmo oo laga sheekeeyo yaa wallahi dhici doona. Lagu riiqmo oo laga sheekeeyo yaa wallahi dhici doona. Bal aan hee idiin geliyo ina Garcase, ina Cali Waraabe wuxuu ku hadlayo. Bal isdhegaysta Isaaqow, Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaa public keenaysaan amase aa public la soo gelaysaan in ashahaadiidu bariis baa la cunayaa, bariis sog sog.
Xasan Turki.
Xasan Turki.
Xasan Turki.
Ya bariis.
Waxaa tiraa.
Waa Hargeysiya birikanaaskeyda uniform golena wuu sita.
Naagtii Maraykan maxay tiri?